Adduunka aan ku noolnahay wax walba ma aha sidaan indhaheena aan ku aragno. Waxaa jira magaalooyin iyo sidoo kale saldhigyo qarsoon, kuwaasoo aan ka muuqan khariidadda oo dhan oo dhulka hoostiisa ayaaba laga dhisay. Asalaamu calaykum, halkani waa Ogaal, ku soo dhowaada channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videogana like saar, mahadsanid. Derinkuyu, Turkey. Waxaa laga helay magaalada Nevşehir. Waxay gaartaa in ka badan 85 mitir dhulka hoostiis. Waxaa ku noolaan jiray ilaa iyo 20,000 oo qof. Waxaa sidoo kale halkaas laga helay guryo, qolal cibaado, bakhaaro, xoolo, nidaamyo qaboojin oo casri ah. Waxaa la rumaysan yahay in dadkaasaytii ay dhiseen si ay uga badbaadaan duulaan, laakiin weli maanta waxaa la yaab leh farsamadii ay adeegsadeen ee dhulkaasaytii ay ku qodeen. Cappadocia, Turkiga ayay sidoo kale ku taalaa. Ma ahan hal magaalo oo keliya, waxaa halkaas laga helay magaalooyin badan oo dhulka hoostiisa ah oo isku xira tunnels qarniyo hore ayaa la sameeyey. Sidoo kale meesha xigta waa Cheyenne Mountain Complex, USA. Kani waa saldhig ciidan oo militari ah oo dhulka hoostiisa ku yaala gobolka Colorado. Waxaa la dhisay qarnigii 20aad si uga badbaado weerar nukliyeer ah haddii lala beegsado waddanka Mareykanka. Gudihiisa waxaa ku jiro xarumo isgaarsiin, qolal difaac iyo nidaamyo hawo sifayn kara xitaa haddii shucaaca nukliyeerka uu soo gaaro. Saldhigga qarsoon ee Ruushka. Waxaa la sheegaa in Mexico ay leedahay magaalo dhulka hoostiisa oo loo yaqaano waa Metro 2, taas oo aan khariidadda caadiga ah lagu muujin. Waxaa la rumaysan yahay inay magaaladani ay leedahay garoomo diyaaradeed, xarumo ciidan oo sir ah. Sidoo kale China waa Ghost City Underground. Shiinaha waxa uu dhisay magaalooyin waaweyn oo dad aan ku noolayn, laakiin waxaa jira warar sheegaya in dhulka hoostiisa ay sidoo kale ku jiraan magaalooyin ciidan oo sir ah. Haddaba su'aashu waa, maxaa loo dhisaa magaalooyin qarsoon, difaac ciidan iyo dagaal nukliyeer, badbaado markay musiibo caalami ah ku timaado sida cudurro, qaraxyo ama sidoo kale xitaa weeraro hawada kaga yimaada dal kale? Qaar kalena waxay yidhaahdaan waa xarumo lagu hayo cilmi baaris sir ah, hub cusub ama xitaa sir ku saabsan makhluuqaad aan la aqoon. Laakiin su'aashu waa, haddii ay dowladaha waaweyn magaalooyin dhulka hoostiisa ay ku diyaarsadaan, ma dadka caadiga ay difaacayaan mise dadka madaxda, ciidanka iyo dadka lacagta leh?